Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo.
Waa bilowga ballanqaadkii Madaxweyne Farmaajo ka hor inta uusan xilka qaban ee ahaa inuu furayo wadooyinkii xirnaa ee caasimadda. Balse taas beddelkeeda, 3da sano ee uu xilka hayo Madaxweyne Farmaajo waxaa la xiray wadooyin hor leh oo ku yaala Muqdisho. Wadada suuqa Dahablaha Xamarweyne ayaa ah wadadii ugu dambeysay oo ay xirtay dowladda Madaxweyne Farmaajo, taa oo ay ku taallo xarunta waxbarashada gobolka Banaadir oo ay dhowaan dowladda ka hirgelisay iridda suuqa laga galo. Wadada ayaana waxay tahay mid gebi ahaan biro lagu xiray. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne ayaa waxay ka cabanayaan biraha lagu xiray wadadaasi, waxa ayna tilmaamayaan in hanti badan ay ka khasaartay tan iyo markii wadadaasi la xiray.
Maxamed Farmaajo markii hore wuxuu naga ballan qaaday inuu birooyinka naga qaadayo, wadooyinka noo furayo. Waa cakirannahay, wadooyinka ha noo furo, gaar ahaan suuqa Xamarweyne ha noo furo. Birta cusub oo hadda la dhigay hanala ka qaado. Haddii wadaninimo ay jirto, walaaltinimo ay jirto, dadka waxgarad uu yahay hanalaga qaadaano birtaan. Canshuur waa nala ka qaadaa, waa dhiibnaa canshuurta annakoo dhiibayno oo birtaa noola dhigay ayaa haddana canshuurti foolxumadaas iyadoo meeshaas ay taal qarahaa saas oo u baaba'ayo, ugu yaraan 20 milyan oo lacaga inta waa uga tegaa bishaan soonka oo xoolo islaameed ah.
Haddana waxaa laiskugu wada imaadayba ee halka wadda ee suuqa Xamarweyne ee markaas aan ka ganacsan jirin, ee markii ay nala soo deristay maaragtay wasaaradda waxbarashada, shicibkiina nahay, waxaan haddana maaragtay sii rumaynay ii sheeg bandowga. Annagoo habeenkii 6 sac xataa shaqaysan jirnay, 4 sac xataa shaqaysan jirnay. Mar waxaa arkaa 6 sac bar ah inta aan ka tagay oo Ramadaan ay tahay, laakiin hadda maaha 2 sac xir ay dhahdo waa xiraa. Haddana waddadii waa iga xirtay, banda waa iga dhigtay. Yaa ii maqan? Cid ii maqan ma lahan. Waxaa kale u hogaansanahay shatigaan u hogaansan anoo shati saas oo maaragtay ugu dhegan yahay oo shatigaas aan dhiiba haddana yoomiin kasta 10,000 oo canshuur ahaan dhiibaa. Wallaahi bilaahi talaa waa soomanahay, shatigiina waa ii yaalaa, aawi shatigiina waa ii yaalaa, yoomiina canshuuraa dhiibaa, 10,000 dhiibaa. Ma i qabataa? Maya. Laakiin waa ogolahay in maaragtay dalka waxa loogu qabanayo lii dhaho inaan dhiibo, waa ogolahay. Ama qofka ha lunsado ama meel kale ha geyso, asay qusaysaa. Laakiin aniga waxa muwaadin ahaan dalka igaga aadan waan bixinayaa, waana u diyaarsanahay, waana dhiibayaa.
Waxaan ka cabanaynaa jidkan xiran oo nalaga xiray iyo ayadoo dad macaamilka noo imaan jira aan noo soo gudbi karin. Cid wax naga iibsanaysana ma leh, cid wax naga gadanaysana ma leh. Suuq waan imaanaa, waan ka hoyanaa keliya. Kanaa saan saaka u imaano, waxa magaalada ugu qaalisanaan haynaa, cid rabtana male, waa ujeedaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajta ayaa waxa ay sheegayaan inaysan haysan waddo ay ku shaqaystaan, canshuurtana ay si joogtaa ku bixiyaan.
Madaxweynaha wadooyinka asigaa noo ballan qaaday inuu noo furi doono, haddana asigaan ka rabnaa inuu wadooyinka noo furo oo wadooyinka naga xiran. Waxaan ku daranay halkii waddo Xamarweyne aan kasoo gelayna waa ewel Xamarweyne hal waddo eed moolka waddadii aan kasoo gelayna way xiran tahay. Waxaan kasoo wareegi jirnay kawaanka Malaayga agtiisa, waana laga xiray, oo madaxtooyadana maxaa la dhahay maxkamaddana aad waa la xiray. Intii waddadii furneed way xiran tahay, hal meel oo furmale busteejadaan noo furan wayna xiran tahay. Haddana canshuurtan noo lagu qabtaa $15 canshuuraa dhiibnaa bil walbo, haddana dhibaatooyin walbo waddadii way xiran tahay. Canshuurtan waxaa u dhiibnaa waageedu waxay tahay waddadii waa inaan ku marnaa, waddadii naga xiran samays iska daay way naga xiran tahay oo meel aan ka marna male waddooyinkii dhammaan.
Waddada dhibaatooyinka qabno waxay tahay halka wadda ugu fudud laga soo galaa waaye. Haddii wadooyin kale la maraa, wadooyin kale waa ka daran yihiin, barbalaan lasii gado, wadooyin kale waa lasii xiraa. Halka wadda ugu rooneed oo inta laga soo geli jirna waatana way xiran tahay. Aniga dhibaato saa qabnaa, waddadan xirnaa laga furaa rabnaa. Madaxweynaha hadda wuxuu aniga oo been noo sheegay wax wadda oo la furaayo malo, wadooyinka waa furaa uu dhahay, wuxuu waddo furay haddana ma arkin aniga.
Jidkaana nagala xaray, waxaan ku qabnaa dhibaato saa'ida. Jidkiyo jaama meelaa ka soo galna ma lahan, inaa meelaa ku shaqaysana ma lahan. $15 oo maxaa nagala qaadaa oo cashuur bil walbo. Haddana saastay tahay dhibaato badanaan ku qabnaa. Hal iriday ka dhigeen waddadii dhan, jidkaas afriirdoodka bisaa laga soo galaa, isagana laga baxaa. Jaam meel laga soo galo ma lahan, meelaa alaab ku qaadna ma lahan. Waxaan ka codsan lahayn in waddadaa noola furo.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay ballanqaadkii madaxweynaha maxaa ka hirgalay mar haddii shacabka ay cabasho joogto ah wadaan, dowladdana aanay waxba ka qabanayn? Soo hawsha uma eka qowda maqashii waxna ha u qaban.